Mowqifka xisbiga Wadani iyo halka uu ka taagan yahay arrimaha korarka qiimaha shidaalka iyo maciishadda, iyadoo si gaara uu hadalkani jawaab ugu yahay shalay oo wasiirka ganacsigu hadlay, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, oo shalay arrimahan maciishadda iyo korarka qiimaha shidaalka ka hadlay, ayaan iyadana rabaa inaan laba saddex eray ku idhaahdo. Marka intaynaan intaasoo dhan gelin, waxaynu eegi doonaa bal sida maciishaddu u korodhay bishii hore iyo iminka kororhka ku yimi. Maxay isleeyihin? Bishii hore qiimi intuu ahaa, iminka intuu yahay. Waxaa kalooynu barbar dhigi doonaa si aynu meeshaba uga saarno muranka 5 sano maciishaddu intay ahayd, matalan 2016-kii ilaa 2020-kii, celcelis ahaan shantaa sano intii ay ahayd maciishaddu iyo maanta intay tahay waxaa ku kordhay. Waxaynu meesha ka saaraynaa marmarsiyo iyo sababo dhow oo wasiirku sheegay shalay. Tusaale ahaan, kiilooga bariiska ah, kiilooga bariiskii wuxuu kordhay bishii hore intuu ahaa ilaa 8%, 5% ilaa 8% inta udhexaysa. Shantii sano ee 2016-kii ilaa 2020-kii qiimihii uu ahaa kiilooga bariiska waxaa ku kordhay 20%, 20% baa ku kordhay. Litirka batroolkii intuu ahaa waxaa ku kordhay 15% ama 16%. Waxaa ugu daran baasha la yidhahda saliidda cuntada ee raashinka lagu karsado, oo runtii aada iyaduna u qaaliyowday, oo 20% in ka badan intii ahayd bishii hore ay ku kordhay iminka. Shantii sano ee 2016 ilaa 2020 intay ahaydna waxay korodhay 15%. Daqiiqda ayaa iyaduna aada u korodhay. Waxaa kaloo kordhay qamandiga. Waa quutal daruurigun baynu ka hadlaynaa. 5 sano intii ahayd oo shantaas sano oo 2016-kii ilaa 2020-kii waxaa ku kordhay 24%. Muxuu aha kiilooga qamadiga ah. Xogtani waa xogta ay samayso hay'adda ka shaqeysa cuntada adduunku, oo suuqyo badan oo Somalilandna si joogta u kormeerta. Usbuucii wasiirku wuxuu 30 qof baa jooga. Ummadda reer Somalilandna way dareentay oo iyadaa og taa. Maanta muran ka geli mayno maciishadu halkay marayso. Garowga ayaa isna intuu ahaa bilihii hore 30% kordhay kiilooga garowga, ka Cilmi Jaamaca la yidhaa, ciddii garanaysaa garanaysa. Intii shantaa sane hore ahaana waxaa ku kordhay 14%. Waxaa kordhay oo kale galleyda faracda maaha ta kale ayaa iyaduna kiiloogeedu 12% ama ilaa 15% inta udhexaysa uu kordhay. Intii uu ahaa shantii sane horena waxaa ku kordhay 13%. Sacaadata wasiir, ummadda reer Somaliland intaad soo hor fadhiisatay inaad ku tiraahdo dad baa ii jooga suuqa oo may kordhin, waxa weeye waxay ku tahay ceeb, fadeexad iyo ma garanaysaa hagrashay ku tahay. Ka xaaladda horta maciishadu waa sidaa. Shidaalkan usoo noqonaya, shidaalku islaftiisu wuxuu ka mid yahay waxa maciishada kordhinaya. Wasiirku shalay wuxuu yidhi waxay ka korodhay qiimihii shidaalkii adduunkaa kordhay. Waa runtaa wasiir, wuu kordhay. Annaga laakiin reer Somaliland koror kalaa noo dheer oo ka yimi kooto dadban oo ah shirkadda Trafigura laydhaa ugu xidhan haddaad tihiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Sidee kootadaas u dhacday? Shirkad la yidhahdo Trafigura oo dalka Switzerland laga leeyahay ayaa sanadkii 2020-kii xukuumadda Somaliland heshiis la gashay. Heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in shirkadaasi kayd ka dhigato haamaheenna, maamulkooda la wareegto, dib u casriyeyn iyo ballaadhinna ku samayso, iyadoo markaa ujeeddada laga leeyahay in Etoobiya oo suuq weyna shidaalka aynu ka iibino, oo waxaa shidaal laga iibinayo Etoobiya oo halkaa soo maro ayaa ujeeddada heshiiska lagu sheegay. Heshiiska ilaa iminka ummadda lama horkeenin, baarlamanku ma ansixin, muddo 2 sanaana waa laga joogaa. Waxaa kaloo marka intaasu dhacday tallaabo uu wasiirku qaaday inuu wax ka bedelo nooca derajada shidaalka ee waddanka la keeno, oo shidaaladu darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta, maadada laydhaa, maadada sulfurta laydhaa ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 oo ppm, oo ah halbeega lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda. Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka.
Wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada Ameerika iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno shidaalka nooca la yidhi hala keeno dalku. Waa shidaal ay Ameerika iyo Yurub uuni qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury muxuu haysta sulfartiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya. Awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo; laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysatay keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaquma laha. Hay'ad baynu leenahay laada hay'adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkadaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee layidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtageliyay shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keenay la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas'uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ee iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuunbay dee wax yar saartaa. Marka kaalmihiibuu waraaq u soo qoru yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayay ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan. Wasiirku marka qoladaa la hadli maayo, kuwa yarada masaakiinta kaalmaha buu leeyahay ka hadla. Qiimuhu gooyey waa kuwii tviyadaad ka hadlayseen, ka hadlayeen oo arkayseen shalay. Maciishada qiimo kama soo saarin wasiirku oo mu odhan qiimaha ku iibiya. Sababta uu kaalmaha u eryanaya waxa weeye shirkaddan uu qarinayaa meesha ku jirta xaaraanta. Markaa mas'uuliyadda qiimo kororka shidaalka qayb weyn bay ka tahay shirkadaas. Dadka ku lugtalana waa dad madaxtooyada ka agdhow, waa dad wasiirka ka agdhow. Xukuumadda ayaa waxay abuuraysaa jawi ganacsi oo dad gaaray ku macaasha. Aqlabiyaddii iyo ma garanaysaa ummaddii reer Somaliland looma danaynayo. Arrintaasaan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo inta wasiirku ka tegey sababta. Markaa qiimo kororka shidaalka adduunka ku yimi laguma qarin karo qiimo kororka ay kootada Trafigura keentay. Waan ku celinaya, qolada Kulmiye in badan Total bay nagala hadli jireen, Total shirkad la idhaha bay ka hadli jireen. Trafigurun bay kusoo bedesheen iminka. Trafigura ayuunbay taasi shidaal malaha may keeni jirin markii hore, tani shidaalkiina way keenaysaa, haamihiina iyadaa loo xidhay. Markaa shirkadihii masaakiinta ahaa ee dalka ee muwaadiniinta ahaa waxay keeni kari waayeen shidaal. Sacaadatu wasiir, adigu xaq uma lihid inaad tayada shidaalka la keenayo goyso. Hay'adda tayadaa baynu leenahay. Haddii 2 sano ka hor heshiiskaa la keenay oo weli baarlamanka la horgeyn, haddii weli aan haamihiinii la ballaadhin, haddii weli shirkaddii aanay ganac shidaal ka iibin Etoobiya, oo waxaa dhacday taariikhdeenna markii u horreysay innaga oo bad leh inaynu Etoobiya dib shidaal uga soo iibsano. Marka Trafigura waxay u timid dalka inay Etoobiya shidaal ka iibiso, laakiin waxay keentay inay Etoobiya inaga dib shidaal inooga iibiso. Bad baynu leenahay, inta badanna wadamada badda leh way ka shidaal jabeen kuwa aan badda lahayn. Waa nasiib daro. Waxay la mid tahay oo kale, waa ogtihiin, innagoo bad leh inaynu dib internetka Etoobiya uga soo iibsano. Waddankan dhibaatooyin oo dhaqaale iyo duulaan baa ku dhacay. Ummadda reer Somaliland badbaadiya samata bixin bay u baahantay. Waxaa kaloo uu wasiirku shalay qirtay oo mar hore, maalin hore uu hadlay in baarlamanka hortiis ka hadlana qirtay inaanay xukuumaddiisu waxba ka qaban karin maceeshada Iyo qiimo muxuu ahaa ascaarta korodha ee shidaalka. Haddaydaan waxba ka qaban karin, bikulli ixtiraam u banneeya, cid wax ka qaban karta ayaa joogta oo arrintaa xalkeeda haysa. Haddaydaan waxba, haddaad ummadda horteeda ka qiratay fashil iyo inaad waxba ka qaban karin, u bannee, annagaa ka qabanayna. Xukuumadda xisbiga Wadani ayaa diyaara inay ummadda samata bixiso oo ay wax ka qabato. Halkan waxaan ka soo jeedinaya markaa xalalka haddii xukuumadda Wadani ay timaado amaba ay maanta joogi lahayd, mushkiladan oo kale siday u xalin lahayd baan kow, baarlamankana waxaan ugu baaqayaa inuu xalalkaa qaato golaha wakiiladu. Kow, in la laalo heshiiska shirkadda Trafigura, gebi ahaanba meesha laga saaro, maadaama muddo 2 sano ah baarlamankii hore codsaday in la horkeeni waayo, kana la horkeeni waayo, in guud ahaanba laga saaro meesha baarlamanka. Marka baarlamanka la horgeeya, haddii la afgarto, marka waa laga wada hadli karaa. Laba, in wax ka beddelka darajada ama meerkurida ee aada hoos loogu dhigay ee laga dhigay Yurub iyo Amerika nooca shidaalka in la geeyo halkiisii lagu celiyo, oo imika 500 bay yidhaahdeen ilaa 1200 salfarta, heerka salfarta shidaalka ku jirta 500 laga dhigay. Wasiirku xaq uma laha horta in isagu gooyo, taa waynu sheegnay. Hay'adda tayada ahayd inay goyso, iyadana in laga dhigay ilaa 1200 ilaa 500 inta udhaxaysa. Taasi waxay saamaxaysaa inay shirkadihii kale keeni karaan shidaal keeni karaan mid taagteenna ah oo aan dhibaatana inoogu ahayn, oo sideedii shirkadooda kale iminka suuqa ka baxay inay keeni karaan, halka iminka ay mid keliya ka tahay ayay keenaysaa. Waxaa kale oo aan halkan ka soo jeedinaya in kaydka haamaha shirkaddan Trafigura iyada haamihii oo dhan la siiyey, dee si cadaalada loogu qaybiyo shirkadaha, oo iminka way ka yaaceen oo meel ay wax ku shubtaanba ma haystaan. Ciddaasaa loo xidhay, shirkadaasaa la yidhi lix toddoba sideed haamood iyadunbaa wax ku shubanaysa. Shidaalay meel geysay Etoobiya ka iibsana ma ogine, shidaalkii annaga Etoobiya dib inooga iibisa. Markaa in si cadaalada kaydka haamaha shirkadaha loogu qaybiyo oon cid gaara kaydka loo xidhin. Cashuurta laga qaado shidaalka waxa weeye xalalkani haddii xisbiga Wadani talada maanta hayn lahaa wuxuu samayn lahaa weeye in cashuurta laga qaado shidaalka marka koowaad shilinka Somaliland lagu qaado sida cashuuraha kale, dollar baa lagu qaadaa. Mar labaadkana in cashuuro badan laga saaro si shidaalka loo jebiyo oo cashuur dhimis loo sameeyo 30%. Saddex, in gebi ahaanba la laalo maciishada cashuurta laga qaado gebi ahaanba, sonkorta, bariiska, daqiiqda, saliidda, waxa loo waxa cashuur maciishada cushadaro ama ha la laalo ama 70% meesha laga saaro inta duruufaha jiraan. In gargaar cunto qaybina loo sameeyo dadka danyartaa iyadoo la kaashanayo hay-adaha caalamiga. Sidoo kale xukuumadda waxaa jira kayd cunto, hay-adda kaydka cuntada wax la yidhaha baa jirta. Dee maanta loo baahan yahay soo daaya kaydkii oo dadka u qaybiya, dadka jilicsan leh ee aan raashinka goyn karin, bal kaydkii aad hayseen u soo daaya dadka. Iyadana waa talada aan halkan ku hayno. Waxaa kaloo la rabaa dowladdu iyadu inay wax beerto maaha, laakiin waa inay beeraleyda kabto oo ay qalab ku kabto oo ay saacado beero qodisa ku kabto oo shidaalka mararka qaarkood ay kabto. Waxaa kaloo muhiima mustaqbalka fog si arrimahan looga baxay in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha iyadoo cashuuraha laga dhimay qalabka waxbeerashada iyo arrimaha. Haddii maanta xukuumadda xisbiga Wadani talada hayso, tallaabooyinkaasay qaadi lahayd, waxbay ka qaban lahayd. Haddii aydan waxba ka qaban karayn, markaa xukuumaddu waxaanu halkan ugu baaqaynaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba iscasilaan oy doorashada soo qadimaan, doorashada inay hore u soo dhigaan oy qabtaan oo ay u banneeyaan. Haddaanay qaban karayn, ay cid wax ka qaban karta inay u banneeyaan, annagaa diyaar u ah. Intaasaan ugu baaqay wasiirka. Waxaan leeyahay wasiir, dee ummadda reer Somaliland baad wasiir u tahay, inaad afhayeen ganacsato noqoto oo aad cid gaara u doodo maanaan filay. Waxaa la noo sheegay oo aan maqlayay inaad madaxweyne hami madaxweyne leedahayoo laguu diyaarinayo inaad madaxweyne ku-xigeenka soo socoto noqoto. Sidaa ummadda madaxweyne ugu noqon maysa sidaanaad iminka u hadlayso, hadday hadalka tahay, hadday naxariis darrada tahay, hadday tahay dafiraadda iyo hadday tahay inaad u doodayso dad gaara. Afhayeenbaa waxaad u noqotay cid gaara, wasiirnimadii kumaad soo dhowaan. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay haddaanad ummadda mas-uuliyaddii laguu dhiibtay u qaban karayn, u bannee. Waxba kama qaban karno markuu wasiirku leeyahay, waxa weeye dee arrintaasi waxay muujinaysaa inuu fashil qirtay. Waxa weye arrimaha sababaha qaarna arrimahan maciishada kordhiyey waa kuwa naga baxsan Kuwa sababoodu inaga baxsan yihiin, dowladda waajibaadka ee kaalinteedu waxa weeye inay ka shaqayso sidii ay u yareyn lahayd saameynta qiimo kororku dadka ku keenay. Haddii cashuurahan la kordhiyo, la yareeyo, haddii dadka gargaar cunto loo sameeyo, kaydka dowladda iyo looga sameeyo hay'adaha, dee waxaasoo dhan waa door dowladeed oo bannaan, mana qaban karna buu yidhi wasiirku. Marka inahaasaan halkan usoo istaagay. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Xukuumadda xisbiga Wadanina waxay diyaar u tahay oo ay diyaar u tahay, qorshada ka leedahay sidii qiimo dhimis loogu sameyn lahaa maciishada iyo quutal daruuriga. Shidaalkuna waa ka mid. Waxay diyaar u tahay in abuurto jawi ganacsi oo xora oo ummadda ku tartanto, oon cid gaara lagu naasnuujinayn, cid gaara oo madaxtooyada xiriir la leh inaan lagu naasnuujinayn. Marka waxaan u soo jeedinayaa golaha wakiiladu inay fadhi degdega ka yeeshaan iminka markay ku soo noqdaan shaqada, oo ay arrintan soo farageliyaan. Dowladaha dadkooda u naxaya, dowladaha damqashada leh, dowladaha dadkooda matala, markay aafadan oo kale dhacdo cashuuraha gebi meesha ka saaran, cashuurta shidaalka, ta maciishada. Markaa waxay u muuqataa dowladdan inaanay dadka matelin, inaanay dan ka lahayn. Waxay u muuqdaan niman sii socda oo maalmahoodii u dambeeyey ku jira, oo sidii caadada ahaan jirtay boob iyo dhac iyo maxaa iga galay arrimaha ku wada. Markaa hay'adaha qaranka iyo waxaan ugu baaqanaa inay arrintaa u feejiga yeeshaan, in dee wax laga qabto. Intaasaan doonaya inaan halkan ka hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.